Waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta iyo dunida, wararkii ugu dambeeyey dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaal, dabcan saan hore idinku sheegnay, waa Abriil 18-kii idi, waa maalinimo Arbaca ah ama habeennimo Arbaca sii baxayso, hadba qolada ciday u tahay waqtiga, 2018. Waa kol kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta iyo dunida. Hooyadii dhashay islamarkaana mar ahayd marwadii koobaad ee dalka Maraykanka, islamarkaana ahayd hooyadii dhashay madaxweynihii Maraykanka ee George W Bush, oo da'yarta Soomaaliyeed kolley aad u garanayaan, islamarkaana ahayd xaaskii madaxweynihii Bushkii hore ee dalkan madaxweynaha ka noqday, gaar ahaan xilligii Maraykanku ciidamada usoo diray Soomaaliya, ayaa dhimatay. Barbara Bush oo 92 jir ahayd ayaa ku dhimatay hoygeeda ku yaala gobolka Texas, sida war qoraala lagu sheegay oo kasoo baxay xafiiska madaxweynaha hore ee iyada saygeeda ahaa, waa Bushkii hore ama George Bushkii hore. Waxaana lagu sheegay in ay xijaabatay habeennimadii saq dhexe ee xalay. Warka qoraalka ayaa waxaa la sheegay Barbara Bush oo 92 jir ahayd in ay indhaweyto waa la ildareed xanuun, isla markaana ay uu sababay inay aakhirkii xanuunkaasi ay u geeriyooto. Haweeneydan ayaa waxay ahayd haweeneyda keliya, haweeneyda labaad aan idhaahdo, ee Maraykanka soo martay ee odeygeeda iyo wiilay dhashay ay madaxweyneyaal ka noqdeen dalka Maraykanka, marka laga reebo haweeneydii la odhan jiray Abigail Adams oo iyadu 1818-kii noolayd, oo markaasi ahayd iyadu mid odeygeedii Adams iyo wiilkeedii ay noqdeen madax dalka Maraykanka ka wada noqdeen. Barbara Bush ayaa waxaa lagu yaqaanay inay khudbadaha masraxyada aada u jeediso, waxayna caan ku ahayd inay taageerto wiilkeeda iyo odeygeedaba aada isku barbartaagto. Waxaana loo yaqaanay haweeneyda xoogga leh ee Maraykanka. Sidoo kalena waxaa loo yaqaanay naagti guusha. Waxaana ay mararka kamid ah oo ay khudbad ka jeedinaysay magaalada New York oo ay asal ahaan ku dhalatay ay sheegtay inay tahay naagta adduunka ugu nasiibka wanaagsan. Wiilkeeda Jeb Bush oo isaguna doorashadii 2016-ka waayey, hase yeeshee u tartamay, ayaa wuxuu isaguna ka mid noqday guddoomiyaasha gobolada Maraykanka kuwa ugu qanisan, gaar ahaan gobolka Florida. Waxaana loo arkaabaa layidhi haweenadaasi inay ahayd mid kudayasho mudan marka la eego heerka ay ka guusha ka gaadhay nolosheeda. Odaygeeda George H W Bush oo hal sano ka weyn oo isaguna 93 jira ayaa wuxuu sheegay inuu la qalbi gariiray geerida Barbara, wuxuuna sheegay in uu ka xun yahay geerida soo gaadhay xaaskiisa. Barbara Bush ayaa waxay ku dhalatay magaalada New York sanadkii 1925-kii, waxayna wax ku baratay markaasi school boarding ah ama kuwa markaasi deegaanka ku dhex yaalla ah oo ku yaalla gobolka South Carolina, halkaas ay isku barteen odaygeeda, aakhirka ay isguursadeen. Hase yeeshee mar ayay kala fogaadeen kadib markii Bush loo diray dagaalkii labaad ee adduunka dalka Japan, isagoo kamid ahaa wadayaashii diyaaradaha ama bayloodadii diyaaradaha kuwii ugu da-da yaraa ee dalkaasi. Wuxuuna dib ugu soo noqday dalka Maraykanka isagoo guul wata kadib markii uu ka badbaaday oo diyaaradiisii ay soo rideen Jabaniisku. Wuxuuna helay beledgeesi la siiyey dhammaadkii sanadkii 1945-kii kadib markii Maraykanku halkaasi uu gantaalo dhinaca nuclearka uu ku garaacay. Lamana yaqaano inuu isagu ka mid ahaa dadkii halkaasi gantaalada nuclearka, gaar ahaan magaalada caanka ee Hiroshima, ku gamay. Hase yeeshee waxay uun aqal galeen kolkii uu dagaalkii labaad ee adduunku dhammaaday, waxayna isqabeen 60 sannadood oo ay wada noolaayeen. Si kastaba ha noqoto, koley arrimaha nolosha ama nolosha dhow ee adduunka in badan bay soo nooleed, wax badanna way ka gaadhay. Daawadayaasha qiimaha leh, halkaad nagala socotaan waa Horfadhi Media iyo wararkii dunida dabcan iyo qaada dhigistoodii. Haatanna Sacuudi Carabiya. Dalka Sacuudi Carabiya ayaa wuxuu ku dhawaaqay markii ugu horreysay in uu bedelayo isku dayga ciidamada Maraykanka ee halkaasi ka baxaya, kadib markii sida la sheegay loo caali waayey Mr Trump oo inta badan hadallada uu ka sheego Twitterka ka dhabeeya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Sacuudi Carabiya, Dr Caadil Al Jubeir, ayaa wuxuu sheegay in dowladdiisu ay rajeynayso inay sida ugu dhaqsaha badan u daabusho ciidamo dalka Suuriya. Caadil Al Jubeir wuxuu sheegay in qadiyadan ku saabsan in ciidamada Sacuudi Carabiya halka loo diro aysan ahayn mid cusub, wuxuuna sheegay in horey ay codsigaas ugu gudbiyeen madaxweynihii aysan isku fiicnayn Sacuudiga ee Barack Obama, kaasoo isagu ahaa kii heshiiska la galay dalka la yidhaahdo Iran. Wuxuu Caadil Al Jubeir yidhi: "Waxaanu kala hadalnay Maraykanka iyo saraakiil ku saabsan Tan iyo in waxaanu kala hadlaynay, buuri, Maraykanka tan iyo bilowgii, buuri, qalalaasaha dalkaasi Syria inaanu ciidamadanada halkaasi geyno, ayuu u sheegay warfidiyeenada isagoo shir jira la qabanayay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo ku sugan magaalada Riyaad ee xarunta dalka Sacuudi Arabia, Antonio Guterres. Wuxuu yidhi Cadel Al-Jubeir, waxaanu doonaynaa in aanu ka qayb qaadano buu dib u dhiska dalkaasi iyo sidii nabad loogu soo dabaali lahaa. Sidoo kalena warbaahinta dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan jariirada afka dheer ee The New York Times, ayaa waxay soo daabacday in dalal Sacuudiga horboodayo ay doonayaan inay bedelaan islamarkaana ay buuxiyaan wuxuu ugu yeedhay isku dheelitirka dhinaca awoodda ah ee Iiraan ee gobolka ku leedahay, kuwaasoo haatan laga rabaabay baa layidhi Sacuudi Carabiya, Imaaraadka iyo Masar oo doonaya inay ciidamo xoogan u diraan. Masar oo ciidamadii iyo galaangalkii ay ku lahayd howlgalka dalkaasi Yaman in dhaweyto yaraysay ayaan la garan doonin baa laleeyahay haatan sida loogu qanci karo. Sidoo kalena dalka isku taga Imaaraadka Carabta oo Yaman ay aada uga cabanaysay inay kala qaybiyeen bulshada dalkaasi islamarkaana ay qabiil qabiil u qaybiyeen ciidamadii, ayaan iyagana la ogeyn in Sacuudigu uu halkaasi gee doono iyo in kale. Dalka Syria ilaa haatan waxaa ku sugan ciidamo kala duwan oo la hubo inay ka kala socdaan dalalka Russia, Turkiga, Mareykanka, dalal kale oo weliba ciidamo caloosho shaqaystayaal ka joogaan iyo dalka Iran. Waxaa Sacuudigu hase yeeshee uu qeyb ka yahay oo dhowr diyaaradood oo dagaali ka joogaan howlgalka loo yaqaano isbahaysiga ka dhanka kooxda Daacish oo uu Maraykanka hormuud ka yahay, kuwaasoo duqeyn xoogan ka wada. Hase yeeshee qadiyadda uu Sacuudigu halkaasi ugu dirayo ciidanka ayaa ah mid siyaasadeed oo xoogan islamarkaana soo dedeji karta masiibo gobolka ka dhacda, sida xeeldeerayaashu sheegayaan. Waxaana runtii maris dul taagi doonaa qadiyadahaas iyo weliba baaritaano ku saabsan maxaa Syria loogu isugu ururinayaa, islamarkaana maxaa halkaasi ka socda, maxaase ka dhici doona, alla og, balse inagu mar baynu qadaa dhigi doonaa. Daawadayaasha qiimaha leh, halkaad nagala socotaan waa Horfadhi Media iyo wararkii ugu dambeeyay dunida. Dalalka barwaaqa sooranka loo yaqaano ayaa waxay ku shirsan yihiin magaalada London ee xarunta dalkaasi Britain. Dalalkan ayaa inta badan halkaasi isugu sanadba isugu yimaada dal, inta badana waxa ay isugu yimaadaan dalka Britain. Hogaamiyaasha dalalkan ka tirsan ururka barwaaqa sooranka ayaa ku shiraya London, waxaana jira arrimo badan oo ku xeeran. 2.4 bilyan oo qof ayaa ku nool dalalka barwaaqa sooranka oo ah 53 dal. Intooda badanna dadkaasi waxay da-doodu ka hooseysaa 30 sannadood. Wadanka ugu dadka badan dalalkani waa Hindiya oo ay ku nool yihiin in ka badan 1.3 bilyan oo qof, balse 31 ka mid ah dalalka ka tirsan ururka barwaaqa sooranka ayaa waxaa ku nool dad gaadhaya 0.15 bilyan ama 1 bilyan iyo badh. Si kale haddaad idinku dhigo, dalalka Rwanda iyo Mozambique waxay kusoo biireen ururkan 2009kii, waxay kusoo kala biireen 2009kii iyo 1995tii, kumana jiraan dalalkii Ingiriisku gumaystay. Sanadkii 2003dii madaxweyne Robert Mugabe waxaa dalkiisa Zimbabwe laga hakiyey ururka barwaaqa sooranka kadib markii ay soo ifbixeen warbixino sheegaya in doorashooyinka lagu shubtay. Dalka Bakistan ayaa iyagana xubinimada mar laga joojiyey ururka sanadkii 1999kii kadib markii inqilaab military dalkaasi uu ka dhacay, islamarkaana uu qabsaday janankii xoogga weynaa ee loola jiray General Pervez Musharraf, balse 4 sano kadib ayaa dib loogu soo celiyey Bakistan xubinimada. Dalka Koonfur Afrika ayaa sanadkii 1961dii ka baxay kamid ahaanshaha ururka barwaaqa sooranka kadib markii uu ku eedeeyey dalal ka tirsan ururka inay taageerayeen nidaamkii midabta koorka, balse sanadkii 1994tii ayay Koonfur Afrika dib ugu soo laabatay ururka. Dalkii ugu dambeeyey ee ka baxa xubinimada ururka barwaaqa sooranka ayaa ahaa dalka Maldives sanadkii 2016 oo 2 sano ka hor. Inta badanna dalalka ka tirsan barwaaqa sooranka ayaa ah jamhuuri ama waxa loo yaqaano dalalka Jamhuuriga ama republic la yidhaahdo, iyada oo lix keliya ay yihiin kuwa leh qaabka ama dhaqanka loo yaqaano boqortooyo, sida dalalka la yidhahdo Lesotho, Swaziland, Brunei Darussalam, Malaysia iyo Samoa iyo Tonga. Waana qaarkoodna waa jasiirado, qaarkoodse waa dalal waaweyn. Dalal ka tirsan ururkan waxay ku fadhiyaan afar meelood hal meel baaxadda dhulka dunida. Wadanka ugu weyn waa dalka Canada oo ah dalka labaad ee dunida ugu weyn. Hindiya iyo Australia ayaa iyaguna dalal waaweyn ah oo ku jira ururkan. Dalalka yaryar ee ka tirsan barwaaqa sooranka waxaa ka mid ah dalalka dhaca jasiiradda badda Pacifica sida Nauru, Samoa, Tuvalu, Vanuatu iyo dalal kale oo ku yaala Caribbeanka sida Dominica, Antigua iyo Barbuda. Si kastaba ha noqotee, ururka barwaaqa sooranka iyo kamid noqoshadiisa ayaa dad badan wax macnaa aysan kasoo qaadin, iyadoo in badan lagu dacaydeeyo inaysan lahayn haba yaraatee wax markaasi awood fulineeda. Hase yeeshee iyagu waxay sheegaan inay wax badan ay qabsan karaan islamarkaana ay wadajir u yihiin. Haatama Israa'iil iyo Iran. Iran.
Ayaa waxaa la sheegay inay kusoo daabulayso saldhigyo ciidanka cirka ah oo ay ku leedahay, baa layidhi, magaalooyin ka tirsan dalkaasi Syria, ciidamo iyo gaadiid dhinaca cirka ah oo diyaarad ay ku jiraan. War qoraal ah oo ay sii daysay ciidan ay sii daayeen militariga dalkaasi Syria, dalkaasi aan idhaaha Yuhuudda, ayaa waxay sheegeen in ciidamada cirka ee dalkaasi Iiraan lagu soo daldalayo waxay ugu yeedheen dalka dariska ah ee Syria. Waxay sheegeen in sida muuqata ay arkeen ama sawiro dayax gacmeed ah oo ay qaadeen basaasiinta ama dayax gacmeedyada basaasiinta ah ee Yuhuuddu ay ku jiraan, baa layidhi, diyaarado u eg, baa layidhi, kuwa shacab oo ay ka buuxaan, baa layidhi, hub, qalab military iyo gantaalo halkaasi loo soo waaridayo, taasoo cirka ku shareertay xiisadii ka dhexaysay labada dal. Iiraan ayaa waxay tahay taageerada ugu weyn iyo dhabarka labaad ee dalka madaxweynaha dalkaasi Syria Bashar al Assad. 9-kii bishan Abriil ayay ahayd markii saldhigga la yiraahdo ama saldhigga ciidamada cirka la yiraahdo T4 ku garaaceen gantaalo diyaarado loo maleynayo in Yuhuuddu leeyihiin. Waxaana warar ay soo qorayaan warbaahinta dhinaca sirdoonka ee Mareykanka ee ka mid tahay jariirada la yiraahdo New York Times ay ku waramayaan in sagaal ka mid a, bay yidhaahdeen, ciidamada, toddoba ka mid aan idhaahdo, ciidamada la yidhaahdo Iranian Revolutionary Guards Corps IRGC lagu dilay halkaasi, islamarkaana howlgalkaasi ay ku dhinteen, taasoo ka cadhaysiisay Iiraan. Waxaana la sheegay in Iiraan markaa wixii ka dambeeyey ay warqad hanjabaada u dirtay Israa'iil, isla markaana ay ugu yeedhay inay u diyaargaroobaan jawaab culus. Sida muuqatana haatan wargeys raadiyaha ku hadla afka ciidamada dalkaasi Israa'iil ayaa korneyl ka mid ah wuxuu sheegay in ay muuqdaan dhaqdhaqaaqyo military oo u muuqda in halkaasi lagu soo daabulayo gantaalaha ridada dheer ee Iiraan caanka ku tahay iyo sidoo kale diyaarado drones oo loo isticmaalo in sida hubkoo kale loogu gamo dhulkaasi. Wuxuuna sheegay in ay isku diyaarinayaan saacad kasta tallaabo military oo uga timaada iyo duqeyn ka yimaada dalkaasi Iiraan. Sida muuqatana waxaa la sheegay in ay ama sawirada waxay dowladda dalkaasi ay ku sheegeen inay aaminsan yihiin in ay muuqato in goobo fara badan oo ku xeeran ama ka agdhow, baa layidhi, buuraha Golan Heights ay ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ay ka wadaan dhaqdhaqaaq, waxaana muujinaysaa taasi cabsi xoogan. Sidoo kalena corneyl u hadlay ciidamada wuxuu sheegay in la joojiyey diyaaradahooda dagaalka oo ka qayb qaada lahaa dhoolatus Maraykanku uu qabanqaabinayo oo ka dhaceeyay badda Mediterranean-ka 30-ka bisha, oo ay ka qayb qaadan lahayn diyaaradaha F-15-ka si loogu diyaargaroobo weerar ka yimaada Iran. Waxaana uu raadiyaha ciidanka Israa'iil uu sidoo kale ku waramayaa in xiisadu ay cirka isku sii shareeri karto haddii sida muuqata, bay yidhahdeen, ay Iran sii wado dhaqdhaqaaqa ay gobolka ka wado. Ronny Daniel oo isagu ah mid ka mid ah kuwa maamula raadiyaha ciidanka Israa'iil islamarkaana xeeldheere dhinaca militariga ah ayaa wuxuu sheegay in sida muuqata Iran ay soo dhoobtay halkaasi wuxuu ugu yeedhay wax cabsi geli kara Israa'iil. Wuxuuna sheegay in ficil kasta oo kasoo horjeeda oo la qaado dalkiisa uu dhalinayo wuxuu ugu yeedhay cadho ka timaada militarigiisa, islamarkaana wuxuu sheegay in arrintaas ay noqon doonto mid gobolka oo dhan dhibaato u geysata. Ilaa iyo haddeerto Iran si toosa ugama hadal dhaqdhaqaaqa military ay Israa'iil ka didsan tahay. Waxaase New York Times ay kusoo waramaysaa in saalisadii, aan idhaahdo maalintii Axaddii, la ogaaday ilo military oo sheegaya in xiisada ka dhalatay duqeyntii lagu qaaday ama saldhiggii loo jiray T4 ee gobolka Homs ay ahayd mid cadhadeeda laga dareemay, baa layidhi, gudaha dalkaasi Iran iyo weliba madaxda ciidamada ilaalada qaranka kacaanka Iran, islamarkaana ay isku diyaarinayaan jawaab culus ay ka bixiyaan sida muuqata daandaansi waxay u arkaan ooga yimid Israa'iil. Isku soo wada duuba, gobolkaasi ayaa xiisadiisu marba kasta cirka isku shareeraysa, waxaana la saadaale karin weerar ay Iiraan qaado iyo Israa'iil waxay kaga jawaabto. Waxaana loo badinayaa in gobolkaasi ama dalkaasi Syria uu noqdo goob ay isku arkaan quwado badan oo dalalka markaasi dunida ah, oo u muuqata inay noqon doonto xiisada caalamka marka dambe meesha ay ka kacdo, iyadoo webiga Furaadna halkaasi uu ku yaalo. Daawadayaasha qiimaha leh, amaana alla intaas arki doono.